Daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad alaaba ka daawataan shaashada telefishinka Kalsan. Barnaamijkana waxaa u diyaar anigoo Cali Xildoon. Qodobada barnaamijkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo sheegay in dagaalka Maraykanku Afghanistan ku qaado uu ahaa qaladkii ugu weynaa ee dhaca taariikhda Ameerika. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa la sheegay in dalka dibaddiisa ay ku leedahay xabsiye ay ku dhibaatayso muslimiinta laga tirada badan yahay ee Iigoor. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu uu xiriir la sameynayo ama wadahadallo u socdaan ururka Taalibaan ee dhowaan la wareegay dalka Afghanistan. Madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan Amrullahi Saalax ayaa waxa uu shaaca ka rogay isaguna in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee wadanka Afghanistan, dagaalkuna aanu weli dhammaan. Dowladaha Shiinaha, Ruushka, Bakistan, Turkiga iyo Iiraan ayaa la sheegay in ay wadaan olole ay dowlad ugu aqoonsanayaan ururka Taalibaan ee dhowaan la wareegay dalka Afghanistan. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa la sheegay in khilaaf uu hareeyey kadib markii lasoo saaray habraaca guddiga doorashooyinka, kaas oo lasoo saaray ergada oo kala maqan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Hase ahaatee kusoo dhawaada barnaamijka oo fidsan. Isu soo noqod wanaagsan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkii Maraykanku dalka Afghanistan uu ku galo uu ahaa qaladkii ugu weynaa ee dhacay taariikhda Ameerika. Trump oo warbaahinta Fox News waraysi siinayaan waxa uu shaaca ka qaaday in dalka Afghanistan Maraykanka uga baxay dhaqaalo fara badan oo naf iyo maal isugu jira. Waxa uuna hadalkiisa ka mid ahaa in uu ka dhawaajiyey in halkaasi aysan wax iska bedelin. Trump ayaana Joseph Biden ku dhaliilay qaabka uu uga baxay dalka Afghanistan. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxaa lagu eeday in ay dalka dibaddiisa ku leedahay xabsiyo lagu ciqaabo muslimiinta laga tirada badan yahay ee waddanka Shiinaha ee Iigoor. Gabar dhowaan ka baxsatay xabsi Shiinuhu ay ku leeyihiin dalka Imaaraadka Carabta oo warbaahinta la hadashay ayaana waxa ay sheegtay in halkaasi looga saxiixay dukumiintiyo, ciqaab adagna loogu geystay. Arrintan ayaa noqon karta caddayntii ugu horreysay ee ah in Shiinuhu uu xabsiyo qarsoodi ah uu dadka ku ciqaabo uu ku leeyahay meelo ka baxsan xuduudiisa. Haweeneydan oo lagu magacaabo Wu Huan oo 26 jir ah ayaa ahayd baxsad si ay ugu fakato in dib loogu celiyo Shiinaha, maadaama ay saygeeda ay dowladda Shiinuhu u aqoonsan tahay mucaarad ka soo horjeeda xukuumadda dalkaasi. Wu ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press in lagu afduubtay hotel ku yaala Dubay, islamarkaana saraakiisha Shiinuhu ay ku xireen guri filla ah oo loo bedelay xabsi, halkaas oo ay ku aragtay ama ku maqashay laba maxbuus oo kale oo labaduba ay yihiin qowmiyadda Iigoor. Waxay sheegtay in loogu hanjabayay, su-aalahana lagu weydiinayay luqadda Shiinaha, islamarkaana lagu khasbay in ay saxiixdo caddaymo sharci ah oo lagu eedeynayo in saygeeda uu dhibaato u geystay. Haweeneydan ayaana la sii daayay 8-dii bishii Juun, waxayna hadda magangelyo ka codsatay waddanka Holland. Wakaaladda wararka AP ma awoodin in ay si madax bannaan u xaqiijiso ama u beeniso warbixinta Wu, mana aysan tilmaami karin goobta saxda ah ee uu ku yaalay xabsiga qarsoodiga ah. Hase yeeshee wariyaashu waxay arkeen lana maqashiyey caddeymo xaqiijinaya oo ay ku jiraan shaabadda baasaboorkeeda, cod laga duubay sarkaal Shiinaha ah oo su-aalo weydiinayay iyo fariimo qoraal ah oo ay ka dirtay xabsiga dhexdiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha iyo booliiska Dubay ayaa beeniyey warkan. Kooxda xuquuqda aadanaha ee qowmiyadda Iigoor ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in dabagal ay ku sameeyeen 89 qowmiyadda Iigoor la xirxiray ama laga masaafuriyey 9 dal sanadkii 1997-dii ilaa sanadkii 2007-dii. Tiradaas ayaana si joogto ah kor ugu sii kacaysay oo sii kordhaysay, iyada oo gaartay 1327 qof, kuwaas oo Shiinuhu ka soo xiray 20 dal laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii ilaa sanadkan 2021-ka. Shiinaha ayaana xasuuq ama dhibaato ba'an ku haya qowmiyadda muslimka Iigoor ee degan gobolka Shinjiyaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda dalka Turkiga Mawlid Jaawish Oglo ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa iyo ururka Taliban ee dhowaan la wareegay dalka Afghanistan ay u socdaan wadahadallo. Dowladda dalka Turkiga ayaa hore u sheegtay in ay sugayso amniga garoonka Kaabul ee wadanka Afghanistan, balse ay wax isbedeleen kadib markii Taliban ay la wareegtay dalka Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawlid Jaawish Oglo ayaa ka hadlay maalin kadib markii ilawareedyo amni oo Turkish ah ay sheegeen in Ankara ay meesha ka saartay qorshe ay doonaysa in ay ku ilaaliso garoonka diyaaradaha Kaabul kadib ka bixitaanka ciidamada gaashaanbuurta NATO ee dalka Afghanistan, kuwaas oo la filayo 31-ka bishan in ay ka dhammaadaan. Ilawareedyada amni ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in Turkiga oo leh ciidamada ugu badan ee gaashaanbuurta NATO ay taas beddelkeed diyaar u tahay in ay kaalmo farsamo iyo mid amni siiso Taalibaan haddii ay codsato. Waxaan wadahadallo la leenahay dhammaan dhinacyada Afghanistan oo ay ku jirto Taalibaan, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawlid Jaawish Oglo oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Jordan. Waxaan si togan u aragnaa fariimaha ay ilaa iyo hadda bixiyeen Taalibaan marka ay noqoto kuwa ay u direen ajaaniibta, diblomaasiyiinta iyo shacabkooda. Waxaana sidoo kale rajaynaynaa in aan sidoo kale aragno ficil, ayaa uu yidhi. Turkiga oo in ka badan 600 oo askari ay ka joogaan Afghanistan ayaa sidoo kale ammaanka garoonka iyo xaaladda kala guurka Afghanistan kala hadli doono Mareykanka iyo dalalka kale, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawlid Jaawish Oglo. Dhinacyada Afghanistan ayaga ayaa ka wada xaajoon doona dhammaan arrimahan. Yaa qayb ka noqon doona ku-meelgaarka? Dowlad noocee ah ayaa la dhisi doonaa? Dhammaan arrimahaasi waan ka hadli doonaa, balse dalku waxa uu hadda u baahan yahay in uu dego, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo saxaafaddu wax ka weydiisay arrinta Afghanistan. Sarkaal sare oo Turkisha ayaa sheegay in wadahadallada Taalibaan oo bilowday ka hor inta aysan kooxda la wareegin guud ahaan dalka ay weli socdaan, islamarkaana ciidamada Turkiga ay sii joogi karaan garoonka haddii Taalibaan ay codsadaan. Ma garanayno haddii Taalibaan ay haystaan shaqaale ku filan oo maamula garoonka. Waxaa laga yaabaa in ay taageero farsamo na weydiistaan. Joogitaanka ayaa ku sii jiri kara naqshadaasi, ayaa uu yidhi sarkaalka Turkishka ah ee warbaahinta la hadlay. Taalibaan ayaa horey uga digtay Turkiga in ay ciidamadeeda sii joogaan Kaabuul si ay u ilaaliyaan garoonka, hase yeeshee sarkaalkan ayaa sheegay in aysan weydiisan iyo in ciidamada Turkiga ay ka tagayaan Afghanistan, iyaga oo rajeynaya in ay xiriir wanaagsan oo ay la yeeshaan dalalka Muslimiinta ah ay ka caawin karto in ay helaan aqoonsi caalami ah. Dowladda Turkiga ayaa kulamo la qaadanaysa saraakiisha militariga Taalibaan iyadoo u maraysa dhanka Bakistan, halka sidoo kale ay xiriir la leedahay garabka siyaasadda ee kooxda iyada oo u maraysa Qatar, sida uu sheegay sarkaalka oo codsaday in aan magaciisa la magacaabin. Hay-adda sirdoonka Turkiga ee MIT ayaa ku lug leh xiriiradan, sida uu sheegay sarkaalka oo intaasi ku daray waa laga laabtay qorshihii la wareegitaanka maamulka garoonka diyaaradaha Kaabuul markay ka baxaan ciidamada Mareykanka, balse weli ma jiro dalab ah in aan degdeg u baxno. Fariin nooca ah kamay aynan helin Taalibaan ilaa iyo hadda, ayaa hadalkiisa raaciyey. Dowladda Turkiga ayaa xilligii hore doonaysa in ay maamusho garoonka Kaabuul kadib ka bixitaanka ciidamada NATO, balse waxaa muuqata in wax walba isbedeleen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waraysi uu dhowaan siiyey telefishinka CNN qaybta Turkiga ayaan waxa uu ku sheegay in uu diyaar u yahay in uu la fariisto hogaamiyaha Taliban, waxaana muuqata in Turkigu uu wadahadal la gelayo ururka Taalibaan. Madaxweyne ku-xigeenkii wadanka Afghanistan Amrullahi Saalax ayaa kadib markii ay la wareegeen ururka Taalibaan dalka Afghanistan waxa uu sheegay in isagu uu yahay madaxweynaha sharciga ah, dagaalkuna aanu weli dhammaan. Amrullaahi Saalax ayaa waxa uu xaqiijiyey in isagu uu joogo Afghanistan, isagoo intaa ku daray in aanu dagaalku weli dhammaan. Si lama filaan ah ayay Taalibaan kula wareegeen caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Dalalka caalamka ayaana walaac ka qaba ururkan Taalibaan. Afhayeenka ururka Taalibaan oo markiisii ugu horreysay shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay maamulaan xuduudaha waddanka Afghanistan. Soo shaacbixitaanka ama sheegashada madaxweyne xigeenkii hore ee Afghanistan Amrullahi Saalax ayaan la ogeyn waxa ay Taalibaan kaga jawaabi doonto. Dhanka kale, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, 12 kalena waa ay ku dhaawacmeen magaalada Jalalabad dad mudaaharaaday oo diidanaa in la dejiyo calanka Afghanistan. Warbaahinta Al-Jazeera ayaana sheegtay in in badan oo ka tirsan deganaanshaha.
Magaalada Jalalabad ay iska caabiyeen in la bedelo calanka qaranka Afghanistan oo la doonayay in lagu bedelo midka ururka mayalka adag ee Taalibaan. Waxaa lasoo sheegay in ay magaalada isugu soo baxeen boqolaal iyo xitaa kumanaan dad ah oo weliba kor u lulaya calanka qaranka oo marayay fagaarayaasha muhiimka ah ee magaalada, sida ka muuqata muuqaalo lasoo bandhigay baraha bulshada. Taalibaan ayaa calanka saddexda midab leh ee dalka Afghanistan waxay ku bedeleen midka iyagu ay leeyihiin. Dowladaha Ruushka, Shiinaha, Bakistan, Turkiga, Iiraan iyo Qatar ayaa la sheegay in ay wadaan olole ay dowlad ugu aqoonsanayaan ururka Taalibaan ee dhowaan la wareegay dalka Afghanistan. Dhowaan waxaa wadanka Shiinaha gaaray wafdi ka socda ururka Taalibaan, kuwaasoo kala saxiixday heshiisyo qarsoodi ah oo aan saxaafadda loo soo bandhigin. Xaaladda wadanka Afghanistan ayaa gacanta ka baxday iyadoo dalka oo idil ay la wareegeen ururka Taalibaan, kuwaas oo dagaal kula jiray 20kii sano ee lasoo dhaafay gaashaanbuurta NATO oo Maraykanku uu hogaamiyo. Maraykanka ayaana ku fashilmay dagaalka Afghanistan 20 sannadood kadib, si la mid ah sidii ugu fashilmay toddobaatameyadii dagaalkii Vietnam. Xildhibaanada Maraykanka ayaana ku kala fakar duwan arrintan, kuwaas oo isbarbardhig xitaa ku sameeyey guuldaradii Maraykanka ee toddobaatameyadii kasoo gaartay dagaalkii Vietnam iyo kan maanta Kaabuul kasoo gaaray ama Afghanistan, kuwaa oo ay Taalibaaniyiintu la wareegeen dalka Afghanistan, weliba ciidamadii Maraykanka ama kuwii gaashaanbuurta NATO oo aan si buuxda uga bixin dalka. Barnaamijkeena Xogta Sugan ayaana ku eegi doonaa isbarbardhigga guuldaradii Maraykanka ee dagaalkii Afghanistan iyo dagaalkii Vietnam, balse marka hore daawade la wadaag barnaamijka saaxiibada. Xilli militariga Maraykanku ay ka daadgureynayeen caasimada dalka Afghanistan ee Kaabul shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay dalka Afghanistan, ayaa waxaa buraha bulshada ay ku xiriirto aada loogu wadaagay muuqaal diyaarad dad ka daadgureynaysay Kaabuul. Muuqaalkaas ayaa waxa uu soo celiyey xasuus sare oo sidan oo kale ugu dhacday Maraykanka. Sanadku markuu ahaa 1975kii, sawirqaadi Halbert ayaa baahiyey muuqaal dad ku xoomay dayuurad helikobter ah oo dul fadhiday dabaq ku yaala magaalada Saigon ee dalka Vietnam. Xilligaas waxaa soo afjarmay dagaalkii Vietnam iyo Maraykanka. Dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda iyo xildhibaanada ka kala tirsan xisbiyada Maraykanka ayaa sheegay in ay isu egyihiin wixii Vietnam ka dhacay 46 sano ka hor iyo qabsashada Taalibaan ay dib ula wareegtay magaalada Kaabuul 20 sannadood kadib. Dagaalkii Vietnam ayaa waxa u dhexeeyey xukuumaddii shuuciga ahayd ee waqooyiga dalkaasi iyo maamulkii ka jiray koonfurta ee Maraykanku uu taageerayey. Waxa waa dagaal daba dheeraaday oo socday ku dhowaad 20 sano, islamarkaana ay si weyn ugu kala qaybsaneen shacabka Maraykanka. 30kii bishii Abriil sanadkii 1975kii ayaa magaalada dalkaasi ugu weyn ee Saigon, islamarkaana ahayd caasimada koonfurta, waxaa dagaal kula wareegay xoogagii shuuciga ahaa ee waqooyiga ee loo yaqaanay Vietcong. Colaadda Vietnam ayaa kusoo beegantay xilli uu meel adag marayay dagaalkii qaboobaa ee dunida, waxaana labada dhinac kala taageerayay Midowgii Suufiyeti iyo Maraykanka. Xukuumadda Washington ayaa dagaalka uga qayb qaadanaysay boqolaal kun oo askari oo Maraykan ah iyo calooshuudu shaqaystayaal ka kala socday wadamada Latin America oo ay ugu horeyso Colombia. Dowladda Maraykanka ayaa ciidamadeeda kala baxday koonfurta Vietnam sanadku markuu ahaa 1973kii. 2 sano kadib waxaa gacanta waqooyiga gashay Saigon oo markii dambe loo bixiyey hogaamiyihii waqooyiga Vietnam. Si la mid ah Kaabuul, Saigon ayaa si deg deg ah uusan Maraykanka filaynin gacanta ugu gashay xoogagii waqooyiga. Maraykanka ayaa xilligaasi Saigon ka daadguriyey dad ka badan 7000 oo isugu jiray muwaadiniinta dadka u dhashay koonfurta Vietnam iyo ajaaniib kale iyo calooshuudu shaqaystayaal. Waxa uuna safaaradiisa uga daabulay dayuurad helikobter ah. Dabayaaqadii dagaalkii Vietnam ayaa dad badan oo Maraykan ah waxa ay si weyn u dhaliileen dhaqaalaha badan ee ay Washington ku bixisay colaadaasi iyo weli muwaadiniintooda ka badan 58,000 oo ku naf waayay colaadda dalka Vietnam. Dadka qaar ayaa u arkay qabashada Saigon wejigabax uu Maraykanku kala kulmay saaxada siyaasadda caalamka. Sanadihii xigay waxaa aada u batay shacabka Maraykanka ee diidan in ciidamadoodu ay ka dagaalamaan dalka dibaddiisa. Xildhibaano badan oo Maraykan ah ayaa isbarbardhig ku sameeyey Saigon iyo Kaabul. "Tani waa Saigontii Joe Biden, waa guuldarro fool xun oo Maraykanku uusan hilmaami doonin," ayay barteeda Twitter-ka ku qortay Elise Stefanik oo ah
Guddoomiyaha aqalka wakiilada u qaabishan xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriga. Bishii lasoo dhaafay, Jenaraal Mark Milley oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay isbarbardhigga labada dhinac. "Waan khaldami karaa, balse Taalibaan ma ahan ciidamadii waqooyiga Vietnam, xaaladuna la mid ma ahan xilligaasi," ayaa uu yidhi jenaraalka hogaamiye ciidamada Ameerika. Jenaraalka qudhiisa sida muuqata waa uu ku fashilmay qiimeyntiisa militari ee uu sameeyey. Balse waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Saigon waxaa la qabsaday 2 sano kadib markii ay ciidamada Mareykanku ka baxeen Vietnam, halka Taalibaan ay Kaabuul oo caasimadda Afghanistan ah soo galeen xilli uusan Mareykanku si buuxda uga bixin Afghanistan. Su-aalo ayaana la isweydiinayaa waxa ay arrintani u dhimi karto sumcadda siyaasadeed ee Mareykanka ama madaxweyne Joe Biden oo hirgeliyey qorshahan uu Mareykanku uga baxay dalka Afghanistan, walow uusan heshiiska isagu soo gelin oo xukuumaddii isaga ka horreysay ay bilowday. Mareykanka ayaana ku fashilmay dagaaladii 50kii sane lasoo dhaafay uu ka galay dalka dibaddiisa, kuwaasoo ugu horreeyey dalka Vietnam, Ciraaq, Suuriya, Afghanistan, Liibiya iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joseph Biden ayaa dhowr jeer ku celceliyey in Afghanistan ay u tababareen 300,000 oo askari, kuwaas oo ay ku baxeen qarash badan. Balse saraakiil militari oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Afghanistan ee laga awood roonaaday ayaa beeniyey hadalkaas, kuwaas oo sheegay in Maraykanku uu u tababaray Afghanistan wax ka yar 50,000 oo askari, kuwaas oo aan awoodin in ay ka hortagaan ururka Taalibaan. Madaxweyne Biden oo khudbad uu ku difaacayay go-aankiisa ciidamada uu kala baxay Afghanistan telefishinka ka jeediyey ayaana waxa uu sheegay in aysan ahayn in ciidamada Maraykanku Afghanistan ay ku dhintaan mar haddii ay dagaalami waayeen ciidamadii ay tababareen.
Waxa uuna Biden sheegay in aysan ahayn in ciidamada Maraykanku Afghanistan ku dhintaan mar haddii aysan ciidankii ay tababareen dagaalka geli waayeen, taasoo uu u muuqata in Biden uu guuldaradii dagaalka uu dusha u saarayo ciidamada Afghanistan. Balse toddobaadyadii lasoo dhaafay, dagaalyahanada Taalibaan waxay la wareegeen ku dhowaad dhammaan Afghanistan, iyaga oo wata hub ka taya yar kuwa ciidanka Maraykanka ama Afghanistan ama qoriga AK-47. Laakiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Afghanistan ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in ciidanka Maraykanku Afghanistan u tababaray uu ka yaryahay 50,000 oo askari. Laakiin warbaahintu ma aysan xaqiijin macluumaadka ay shaaca ka qaadeen saraakiisha Afghanistan. Laakiin haddii ay taasi run tahay, waxa ay shaaca ka qaadi doontaa guuldarrada Maraykanka ee waddanka Afghanistan. Ciidanka gaashaanbuurta NATO markay Afghanistan ka baxayeen ma aysan ku wareejin hubka iyo gaadiidka ay ka tegayeen ciidanka Afghanistan si ay ula dagaalamaan ururka Taalibaan. Bedelkii NATO ay Afghanistan hubka ku wareejin lahaydna waa ay burburiyeen, taas oo muujinaysa in aan wax ciidan ah loo tababarin. Warbaahinta BBC da ayaa weydiisay Aqalka Cad warbixinta saraakiisha Afghanistan ee la xiriirta tababarka ciidamada, laakiin afhayeenka Aqalka Cad ayaa diiday in ay wax faahfaahina ka bixiso. Gaashaanbuurta NATO ayaana 20kii sane ee lasoo dhaafay dagaal kula jiray ururka Taalibaan, balse 20 sano kadib waxaa u suuro gashay in ay gacanta ku dhigaan dalka Afghanistan.
Waa tahay daawadaal, iminkan waxaynu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ee heer federaal ayaa la sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay, kaas oo salka ku haya habraaca doorashada xildhibaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya aqalka hoose, kaas oo markii uu soo baxay xubnaha guddiga qaar ay ka biyadiideen.
Waxaa bannaanka yimid khilaaf ka dhex abuurmay guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee Soomaaliya kadib markii ay isku qabteen habraaca doorashada xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddiga ayaa Talaadadii soo saaray habraac ka kooban 10 bog oo uga hadlay hanaanka loo marayo doorashada xildhibaanada 275ta xildhibaan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan habraaca khilaafka dhaliya ayaa waxaa ka mid ah in guddiga xulidda ergada doorashada ay noqdaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, oo meesha laga saaro kaalinta madaxda maamul goboleedyada sidii xilligii horeba ay ahaan jirtay. Qaar ka mida guddiga ayaa ku gacan sayray habraaca, iyadoo ku tilmaamay in aan lagala tashan. Siciid Abshir oo ka mid a xubnaha diidan qaabka loo faafiyey habraaca doorashada ayaa sheegay in qaar ka mid a xubnaha guddiyada ay ku maqnaayeen Garowe iyo Baydhabo, islamarkaana aan lagala tashan habraaca la faafiyey. Sida sharciga ah waxa ay ahayd in guddigu uu doorasho gacantaaga dhexdiisa u qaado arrintan, sidaa darteedna go'aanka uu ahaado cod haldheeriya.
Ma diidani habraaca ee waxaan diidanahay in habraaca aan waqtigiisa joogin si khaldan loo soo gudbiyo. Marka in aan sugno shirka uu ra'iisul wasaaraha magacaabayo oo aan ku shaqeyno habraaca ka soo baxay waa wixii guddiga loo sameeyey, ayaa uu yidhi Siciid Abshir. Guddoonka guddiga ayaan weli ka hadlin dhaliisha uga timid habraaca uu soo saaray Mudane Abshir oo ka mida guddiga. Sidoo kale Cabdixiis Uudaan oo ah guddoomiyaha maaliyadda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa isna kasoo horjeestay habraaca dhowaan uu faafiyey guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal. Golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana la filayaa inay arrintan ka hadlaan. Kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraaca doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashada ee aan weli soo xiroonin iyo sidii horey loogu socon lahaa, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Doorashada golaha shacabka ayaa la filayaa in ay ka adkaato tii aqalka sare oo awood buuxda ay lahaayeen madaxda maamul goboleedyada. Siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya siyaasadda ayaa maamul goboleedyada ku dhaliilay qaabka ay u maareeyeen doorashada aqalka sare oo lasoo saaray 29-kii bishan. Inta badan maamul goboleedyada ayaana waxa ay qabteen doorasho u eg xulasho.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin anigoo Cali Xildoon. Dhanka farsamada ee kaamiradan waxaa iga saaciday wariye Nafiisa Neeha. Tan intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.